Waxaa samata bixin karaa kow saadirkeediyo subanow rasuulkiyo, waxaa samata bixin karaa soo jeedaheedii, waxaa samata bixin karaa Soomaaligii dhabta ahaa. Waxaa samata bixin karaa kow saadirkeediyo subanow rasuulkiyo, waxaa samata bixin karaa soo jeedaheedii, waxaa samata bixin karaa Soomaaligii dhabta ahaa. Waxaa samata bixin karaa sahankeeda loo diro, waxaa samata bixin karaa u samraha dulqaad kale, waxaa samata bixin karaa saafi ceebkama idhaane, waxaa samata bixin karaa sinjigeed ilaashaha, waxaa samata bixin karaa qofka sumad yaqaanka, waxaa samata bixin karaa kan sirteedaan bixin.
Jaaliyadda gobollada dhexe ayaa waxay caawa magaalada London, gaar ahaan waqooyiga London, waxay taageero ugu sameeyeen maamul u samaynta gobollada dhexe ee Soomaaliya. Taageero iyo baaq wada jira ayay jaaliyaddu caawa halkan ka soo jeedinaysaa. Aad iyo aad ayayna ugu faraxsan yihiin waxa ka socda gobollada dhexe. Waxaanan u gudagelaynaa barnaamijkeennii. Haddana waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo Isxaaq Nuur oo nooga hadli doona noona faahfaahin doona ujeeddada shirkan caawa aan u qabannay. Ku soo dhowow, Isxaaq Nuur.
Walaalayaal, dhammaantiinba waa salaamantihiin. Waxaa aad iyo aad aan ugu mahadnaqayaa qabaqabayaalkii shirka kan iyo sida waan u soo qaabshay oo qaabka wanaagsan oo wakhtigooda siiyey oo aad iyo aad wakhtigooda u siiyey oo dadaalkan ku soo sameeyey ayaan marka horeyto sharaf iyo qadarin aan u jeedinayaa. Intaa ka bacdi waxaan jeclaa lahay in aan marka ugu horraysa aan u jeediyo baaq dheer shirka ka soconaya Cadaado. Dadka halkaa fadhiya waxaan idiin sheegayaa in shirkaanu uu muddo dheer loo baahan yahay inuu socdo. Maxaa jira dad 25 sano aan dowlad lahayn oon kala dambayn lahayn oo reer guuraa u badan ayaa la doonayaa in laysku keeno. Marka u dhabar adeyga oo u adkaysta qof kasta oo meeshaa taga, ama musharax ha ahaado, oday ha ahaado, siyaasi ha ahaado, mid kasta waa mahadsan yahay inuu dadaalkiisa iyo hawshiisa inuu halkaas oo ka sii wato. Waxaa kaleetoo mahadsan kuwa codkooda iyo caqligooda ku taageeraya ay u saamixi weysay inay ka soo qayb galaan. Annaguna cod iyo caqli iyo talo wax alle waxaan heli karno sidaasba hawada aana iniin soo marinaynaa. Heshiis waxa uu ku iman karaa nin xaq uu ka maqan yahay ka xishooday ayaa heshiisku iman karaa. Nin kastoo xaqa aad kaa maqan waxaad heli doontaa maalin maalmaha ka mida oo weliba soo dhow oo la gaari doono qof kasta codkiisa iyo codkiisa iyo hal qof la gaari doono. Intaa ka bacdi Soomaalida ayaa qaylo dheer gaarsiinayaa dadka meeshaasu. Maalin kasta waxaanu maqalnaa intaas oo kun oo qofood oo aan dhaqaale ay ku baxeen eesan haysan oo tabardarra meesha ay dhigtay, kuwa ka imanaya oo doomaha soo raacaya waa intii jeebkooda ay wax ku jireen. Inta badan meeshay joogaan jeebkoodana wax kuma jiraan, diyaaraduna way duqaynayaan, dalkiina waxa weeye korontadii ka sii go'aysa, biyihiia ka sii go'aya, waa la sii baaba'ayaan, ayagana waa ku baaba'ayaan. Soomaaliyey, gurmada waru gurmada dadkaas oo si kastaba ha yeeshe ha loo saaro guddi qurba jooga oo dhaqaalo u ururiya oo maraakiib u koreeya ha loo saaro ayaa Soomaalida gaarsiinaya meel kastoo ay joogto. Waxaa jirtay qaybitaanu shacabka Soomaaliyeed wuxuu ka bilowday markii dowladdii militariga ahayd oo hanti wadaagga ahayd oo doonaysay in xukunka dadka lagu dhoweeyo oo wax kasta ay gacanta ku dhigto reebtay ayaa samaysay qaabkan. Si kastaba ha ahaatee maanta in Soomaaliya qabiil qabiil loo kala qaybsho oo magaalo dhexdeeda derbigii baarina laga dhex sameeyaa oo nama qabato. Waxaan waa mahadsantihiin, waxaanan leeyahay ha la guulaysto.
Maamulkana ha la dhiso, qof kastana ha laysku dulqaato. Waxaana la gaari doonaa maalin maalmaha ka mida oo qofkii dulqaatay oo xaqiisa uu heli doono, oo ahaa hal qof iyo hal cod, oo qofba aan la dafiri doona la gaari doonaa. Inta ka horaysana ha laysku dulqaato, sida annaguba maanta aan u galnay oo khamiistii dhoweed aan u galnay oo kalayto, maalin Soomaaliya ay codka u gashaa la gaari doonaa. Waana mahadsantihiin.
Madaxa xarunta cilmi baarista iyo daraasaadka istaraatiijiyada ee Geeska Afrika, Axmed Cabdille Liibaan, ku soo dhowow.
Barnaamijkii hadda noo furay ayaa wixii aan sheegi lahay oo dhan barnaamijkii noo soo koobay, kuma sii dheeraanayay. Laakiin run ahaantii waxaan rabaa inaan ka hadlo oo wax yar keliya khilaafka ummadda Soomaaliyeed ku kala dhex jiro. Diinta Islaamka maxay ka qabtaa? Siyaasadda maxay ka qabtaa? Dhaqanka muxuu ka qabaa? Sharciga muxuu ka qabaa? Waxaasoo dhan inaan soo kookoobo maadaama barnaamijkan uu aad u yaryahay. Run ahaantii ummaddan aayadda Qur-aanka sida Ilaahay uu ku sheegaba, kaana annaasu ummatan waaxidatan fakhtalafuu, Ilaahay yidhi. Ummaddan markii horeba asalka waxay ahaan jirtay millad waaxid, qabiil waaxid ah, shacab keliya ayay ahayd, kadib ayay iskhilaaftay, aayadda Qur-aanka saan ka arkayno. Marka ikhtilaafka ummadda wax cusub ma aha, waa wax weligeed soo jiri jiray. Midda kalena haddana aayadda Qur-aanka kale markaan dib usii fiirin, Ilahi wuxuu yidhi wamaa zaalu walaa yazaaluuna mukhtalafiina kadalika khalaqnaahum. Welina iskhilaafkooda waa sii soconayaa, sidaas darteed ayaa u abuurnay. Marka ikhtilaafka waa shay dabiici ah oo ummadda ku dhex jiro, Ilaahay ayaana nagu abuuray. Marka in laysku khilaafo, maamul la samaynayo, in ummad ay ku muranto gobol iyo nusa la dhisaya iyo laba gobolaa la dhisaayo lama dhisaayo, iyo wixii dastuurka lagu qoray Garowe 1 iyo Garowe 2, ninkii saxiix caawan uu leeyahay kuma jiri wixii aan shalay saxiixay, waxaas waa iska caadi ah. Aayadda Qur-aanka markaa fiirino wax qariiba ma ahan, wax nagu cusubna ma ahan. Marka taas markaan kasoo gudbo, haddana Ilaahay aayadda Qur-aanka wuxuu ku sheegaya, wuxuu leeyahay wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Waxaa idinka abuurnay shucuub iyo qabaa'il si ay isu barataan. Marka tafsiirka Qur-aanka sida Tabari iyo Jalaalayn, tafsiir Jalaalayn markaa fiirino, qabaa'ilka waxay ka sheegayaan waxa waaye ummadda in Ilaahay uu kala abuuray qabaa'il tacaarafu, qabaa'il inay yihiin iyo ummad shucuub kala duwan. Taasina wax shay dabiica. Waxayna ku tilmaamayaan wax kooban oo markaas xilligii ay noolaayeen 1400 oo sano ka hor, qabiil waxaa ka jirsi jiray magaalada Madiino Almunawara camal, Yathrib magaalada la dhihi jiray oo Rasuulka usoo hijrooday, sidii qabaa'ilka Aws iyo Khasraj. Laakiin aniga taas waa kasii gudbaya, waxaan u gudbayaa qabiil marka laga tacaaruf marka laga hadlayo basharka dhan, bini aadanka. Hadda xilliga casriga aan ku jirno waxaa la isku gartaa qofka halkee ka soo jeedaa la where you come from markii lagu yidhaahdo, ma qoladee u dhalatay ma aan macnaheeda. Marka annaga Soomaali ilaa hadda waxaan ku jirnaa where you come from markii lagu yidhaahdo, reerkee u dhalatay inay macnaheeda tahay. Laakiin adduunyada way ka gudubtay. Where you come from? From United States, from England, from Welsh inuu ku yidhahdo, xataa calaqali qof gobol kuu sheego. Laakiin annaga ilaa hadda waxaan nahay mujtamaca Soomaaliyeed mujtamac qabali ah oo ku nool xayaatadii 1600 oo sano. Run ahaantii taas ayaan ku tilmaami karaa in aan ku nool nahay haddeerta, anigoo qofna sheegayn, Soomaali oo dhan markaan nahay ilaa hadda kama gudbin xarkii arrintii qabaliga. Marka laakiin caalamku wuu horu maray. Markaan u soo noqdo arrintan gobollada dhexe la dhahaayo, waxaan u arkaaba qalad in la yidhaahdo gobollo dhexe, sababtoo ah gobol dhexe iyo gobol koonfureed ma jiro. Waa in la yidhaahdo Mudug iyo Galgaduud. Markaad tidhaahdo gobol dhexe, macnaheeda waxaad adigana aad garab siinaysaa ninka kala goynaya magaalada Gaalkacyo, sababtoo gobol dhexe halkay la yidhaahdaa wax cusub waay, waa dastuur cusub ayaa samaynaysaa. Marka gobol dhexe inaan yidhaahda aan iska joojina kelimadaas, aan dhahno Mudug iyo Galgaduud, waxa kalena aan saas aan ku soo koobno. Run ahaantii shacab iyo ummaddan horta khilaafaad badan ayaa soo wada dhex mara, sida aayadaha Qur-aanka aan ku soo sheegay. Masaalix fara badan ayaa jirta oo waddamada deriska ah ay ka leeyihiin waddanka Soomaaliya, oo arrintan federaalka ah oo marar badan aan ka hadlay, oo aniga shakhsiyan aana aaminsaneynba wax federaala Soomaaliya inay ka shaqayn karto, haddan aysan ka shaqaynin federaal, ay ka shaqayso confederalism wax la yidhaahdo. Sababtoo ah Madaxweyne Xasan Sheekh hadda markuu magaalada Garowe joogay wuxuu ka dhawaajiyey si toos ah dadkii meesha fadhiyey inuu ka waayay calanka Soomaaliyeed qof wadato oo xiran, ilaa laga hela hal gabar oo facility u wadato. Run ahaantii waxay ku jirtaa YouTube-ka, waxaan alifaya ma ahan. Taas macnaheeda waxaan ka tagnay qarannimadii Soomaaliya. Taasna uma anagoo ahaa toro shacabka keliya ah. Ummaddana markii isticmaarka uu qabsaday, anagoo kusii dheeraanaynin waddamadan Afrikaanka iyo caalamka oo dhan, Sykes-Picot waxay u kala qaybiyeen waddamo ayay u kala qaybiyeen. Waddamadaas oo ay dhaheen waddan walba oo aan ka baxayno shacab. Shacab maxaa la yidhahdaa? Shacab waxay dhaheen waa dad isku luqad ah, isku taariikh ah.
Ayna ka dhexayso inay si meel wada degaadaan heshiis ku ah. Marka maadaama aan heshiis ku nahay, luqadna naga dhexayso, shacab Soomaaliyeed aan wada nahay, anigu waxaanba jeclaan lahaa gobollada ha la dhiso, waa shay caadi oo dabiici ah. Waa inaan dib loogu naqan magaalada Muqdisho in wax walba loogu noqdo, laakiinse gobol walba uu helo maamulkiisa. Anigu kusii dheeraanin oo barnaamijku aad u yar aawadeed, hadda aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan dhihi lahaa maamulkan hadda laga dhisaayo Mudug iyo Galgaduud in uu horumar gaaro, laguna guulaysto. Dadka xagga ku noolla ay khilaafaadka iyo mashaakilkan waa mashaakil dabiici ah oo Ilaahay nagu abuuray, laga gudbo. Waxaan u rajaynayaa horumar iyo barwaaqo. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Waxaan rabaa hadda inaan u waco guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug ee UK, Maxamed Ciise, ku soo dhowow.
Mar labaad iyo mar saddexaad, fadhigan quruxda badan, miitinkan, isku imaanshahan, hawshaan aan caawa u taagannahay ee ku salaysan taageerada, garab istaagga, wanaagga, hagaagga iyo mirodhalka ka socda dhulkii aan ku abtirsannay ee ahaa Mudug iyo Galguduud. Waxaan xoojinayaa, anoo codka qurbajoogta ku hadlaya UK, inaan aydsannahay shirkaas ka socda Mudug iyo Galguduud. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa ragga hawsha gacanta ku haya iyo ragga loo hayaba inay isla qaataan oo ay u arkaan inay dantoodii iyo dantayadii ay wada tahay barnaamijkaas isagahay. Reer Mudug iyo reer Galguduud waxaan leeyahay, shakhsi ayaa hawshaas qaban doona ee shakhsigaasi inay la qaataan oo ay is-aaminaan oo ay isku calool furnaadaan oo ay ninka soo bixi doona iyo ayaga laftigooda hawshay gacanta ku hayaan mas-uulka inooga yihiin ay soo dhoweeyaan, aysan noqon xarig jiid iyo gacmadaalis. Wakhtigu waa qaali, meeshaad fadhidaan waa qaali, codkiinnu waa qaali, ummadda idinka dhursugaysa waa qaali. Walaalayaal, saaxiibayaal, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinka codsanaynaa oo xaqiiq ah oo Ilaahay hortiisa idinka codsanaynaa inaad isku dhaganuulaalataan, inaad is-aamintaan, inaad waxaad u fadhidaan iyo ummadda aad ka turjumayseen idinka dhursugaysaa inaad wanaagga u hiilisaan. Waxaan leeyahay, anoo xoojinaya codka mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in gogashaas uu furay ee quruxda badnayd ee ka bilaabatay Dhuusamareeb, ku xigtay Cadaado, inaad sidii uu u furay, sidii uu u istaagay, sidii uu wakhtigay juhdiga u geliyey aad la qaadataan. Annaguna waxaan leenahay, haddaan nahay qurba joog, codkaas waa xoojinnay, waan idinka dhursugaynaa, waana noo maqan tihiin, waana idin aaminnay. Ilaahay waxaan ka rajaynaya, haddii Ilaahay idmo, ninka soo baxa ee meeshaas aad codkiinna iyo caqligiinna iyo cududda iskugu geyseen ku soo baxa inaan annaguna la shaqaynayno haddii Ilaahay idmo. Warkaygii waxaan ku soo xoorinayaa, ogaada, cidna uma maqna, cidna uma qodna, adinkaa idinka dhursugaynaa. Haddaan qurba joognahay, noo dadaala, aan idiin nimaanno, noo howlgala, aan idiin hiilinno, no hagaajiya, aan idinla hagaajinno insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa guul iyo gacmo furan iyo barwaaqo iyo hagaag iyo midnimo iyo waxqabsi iyo madaxweyne cadaaladda u hiiliya. Wabilaahi towfiiq.
Haddana waxaan rabaa inaan waco ex xildhibaan Cabdiraxmaan Macalin, ku soo dhowow.
Waxaan mahad celinayaa guddigii soo abaabulay kulankan qiimaha badan ee runtii dad fiican oo aan garanaya ay fadhiyaan, dad siyaasiyiin ah, dad culamo ah, dad aqoon-yahano ah. Runtii aadaan u mahad celinayaa. Caawa halkan waxaan u nimid inaan taageerno shirka ka socda magaalada Cadaado ee la rabo in lagu dhiso maamul goboleed ama dowlad goboleed lagu dooranayo ninkii maamuli lahaa, golihii baarlamaanka iyo maamulka Muxuu ahay institutionkii gobolladaasi maaragtay lagu maamuli lahaa ayaa waxaa ka socdaa Cadaado, wuxuu ka socdaa Cadaado. Waxaana u nimid inaan taageero hiil iyo hoo iskula jirta muxuu ahay inaan siino. Runtii waxaan aaminsanahay gobollada dhexe maamulka laga sameeyo, waxaan aaminsanahay inuu noqon doono kii ay Soomaaliya cagaheeda iskugu taagi lahayd, waayo waa bartamihii Soomaaliya. Dadka deganna waad ogtihiin, anoo aan kala saarin qiimaha iyo wadannimada iyo dabeecadda ay leeyihiin waa garanaysaan, anigoo ay faan iga ahayn waad ogtihiin. Waxaan dhihi karaa waa labayntii ummadda Soomaaliyeed. Hase yeeshee haddii ay iskhilaafaan waxay noqonayaan kuwa u liitay noqonayaan. Walaalayaal, qofka noqonayo madaxweyne halkaas ka noqonayo, waxaan aaminsanahay Ilaahay wuxuu ku qoray looxul maxfuudka ku qoray, ma laga tirtiri karo. Marka annaga waa isdaalinaynaa maaha, ninkaas waa qoran yahay, naag iyo nin waxay tahay waa qoran yahay. Walaalayaal, khilaaf wuxuu idinku abuurayaa dhibaato, nacayb iyo waqti lumis uu idinku abuurayaa. Waxaan idinku baaqayaa inaad is aamintaan, tashataan, masiirka ummaddaas degan, labadaas gobol degan masiirkooda idinkoo fiirinaya inaad maaragtay aad ku salaysaan wanaagga iyo sharafta ummadda ay leedahay inaad ku salaysaan ayaan soo jeedinayaa. Waxaan aaminsanahay haddii ay dhisanto, hadduu dhismo maamulkaas dhismo, Soomaaliya waxaad arkaysaan bil gudaheeda ayagoo isku beddelay. Waayo ma aha maamul qori caaraddiis lagu wado sida gobollada qaarkood oo la leeyahay ani ii dooro khasab, soo bax ama yacni cadaadis ka jira ma ahan. Waa dad xur ah, waa dad walaalo ah, waa dad isjecel. Marka caqliga inuu shaqeeyo ayaa muhiim ah, laga fikiro inay ummaddii Soomaaliyeed idinka idin sugaysa. Marka uu dhismo gobolkaas ama gobolladaas ay dhismaano, waxaa ku xigi doono Hiiraan iyo Shabeelle iyo wixii la mid ah iyo Banaadir. Soomaaliya idinka idin sugaysaa haddaad tihiin dadka walaalahayga ah ee fadhiya Cadaado. Sugiddaasna waxaad maamahdii Soomaaliya aan soo qaadanay ahayd nima sugaysan soo socon, nima soortoon kaa socon. Waa idin sugaynaa, waxaan idin leenahay soo dedejiya wax wanaagsan ummadda ay ku farxda Soomaaliyeed halkaa la imaada. Waa mahadsantihiin.
Yahay Cabdiraxmaan Macalin. Haddana waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo Salaad Cusmaan Rooble. Ku soo dhowow.
Dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladdan lagu taageerayo dhismaha maamulada gobolladaas Mudug iyo Galgaduud ama gobollada dhexe, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in xafladdan la qabto ama shirkan in la qabto. Maxaa yeelay shirkaani wuxuu tilmaan u yahay oo farta lagu fiiqayaa hawsha ka socota magaalada Cadaado oo la doonayo in lagu dhiso maamul gobolladaas ka dhexeeya. Dadka siyaasiyiinta ahu waa uun damac badan yihiin, waa kala duwan yihiin, laakiin maamulkaasi dadka degan gobolladaas oo dhibaatooyin badan soo maray oo maanta u baahan maamul mideeya oo ay dhibka uga baxaan, in la isku jiidjiido oo la isku riixo oo dadku damac kala galo wax faa'iida ah oo laga gaarayahay ma jirto. Waxaa laga marmaana maamuladaas in la dhiso, dadkaasi baahida muddada dheer soo haysay si ay uga baxaan. Sida walaalka iga horreeyey uu sheegay, gobollada dhexe ama Mudug iyo Galgaduud maamulka ka dhismaya waa maamul Soomaaliya u noqon kara meeshii xiriirka Soomaaliya o dhan beeska saldhigga u noqon lahayd. Maxaa yeelay waa wadnihii dalka ayay ku taallaa. Haddaad aaddo waqooyi rabto iyo haddaad bari rabto iyo haddaad koonfur rabto, waa meesha saldhigga u ah, waa meesha marinka cid kasta inay marta ay tahay. Meesha noocaasana haddaysan maamul lahayn, yacni dhibaato ayaa lagala kulmayaa, dadka dhulka degana dhibaatay kala kulmayaan. Sidaas daraaddeed waxaan aad ugu adkaynaynaa oo soo dhoweynaynaa maamulka la doonaya in laga dhiso gobolladaas, taas oo muddo dheer la sugayay, oo sida oo la wada og yahayna dhismaha gobolladaas waxaa ku xiran in kuwa ka sokeeya ayakuna ay dhismaan ilaa caasimaddu ay dhismato. Ayadoo aan ogsoonnahay dhismaha gobolladaas inay ku xiran tahay dad badan oo xuquuqdoodu maqan tahay oo gobollada koonfureed maamuladu laga dhisay xuquuq badan uga maqan tahay. Haddii kuwan aan la dhisinna xaqoodu weligood ma heli doonaan.
Maxaa yeelay cidda kaliya oo la filayo baahida ama dhibaatada ay tirsanayaan dadka gobolladaas koonfureed degan, meesha kaliya taageero ay ka heli karaan oo xaqooda laga raadin karaa waa gobollada dhexe marka la dhiso. Halkaas ayaa waxaa ka imaanaya xoog ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, unitigeeda iyo midnimadeeda iyo xuquuqda qof kasta oo Soomaaliya uu helo inuu helo meesha furaha u noqon karta waa gobolladaas. Weligeedna xarako kasta oo Soomaaliya ka dhacda gobolladaas dhexe oo Hiiraan iyo Mudug iyo Galgaduud iyo dhulkaas ayay ka socon jirtay, halkaas ayay ka soo bixi jirtay. Labadaas maamul ee loo baahan yahay in laga dhiso Mudug iyo Galgaduud iyo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, Soomaaliya waxay u tahay nolol iyo geeri ayay u tahay. Saas daraaddeed waxaan aad u adkaynaynaa in maamuladaas la dhiso. Wax shakaygama jiro, weligayna meel badanna ama waa ka hadalnay waxa confederationka la yidhaahdo inuu yahay wax Soomaaliya qaybinaya, wax Soomaaliya iyo dowladnimadooda lagu daciifinayo, wax Soomaaliya la rabo in lagu kala waxeeyo oo ay u hindiseen dad aan Soomaali ahayn oo aan danteeda wadin. Hase yeeshee maanta waxay taagan tahay maamullo ku-meel gaar ah oo cid kasta maamulkeeda iyo gudaheeda hoose inay maamulato ama ay subsato ah. Taas ayaan ka hadlaynaa. Laakiinse arrinta federationku qof kasta oo Soomaalinimo ku jirto far baa uga taagan. Welina ma taqaannaa ma ahan mid oo Soomaaliya u qaadmaya ama la qaadan karayo ma ahan. Hase yeeshee maamulada ku-meel gaarkaahi waa laga maarmaan waqtiga hadda la joogo. Saas daraaddeed ragga halkaa fadhiya oo isjiidjiidaya waxaan ka codsanaynaa unity iyo dowlad maamul goboleedyo dadkaas ay ku nagaadaan oo dhibaatada uga baxaan oo xuquuqda dalka ay ku leeyihiin ay ku helaan. Xuquuqda dalka ay ku leeyihiin maanta ma helaan, gobollo kale ayaa qaata, maamullo iyo magacyaa lagu qaataa. Saas daraaddeed si dadkaas xuquuqdooda u helaan maamuladaas in la dhiso ayaa laga maarmaana. Aad iyo aad umahadsantiin intiina ka soo qayb gashay. Soomaaliya ha noolaato.
Haddana waxaan rabaa inaan waco Muuse Nuur Qayd oo aad wada garanaysaan oo Gaashaanle la yidhaahdo.
Munaasibadan lagu taageerayo dhismaha ka socda Mudug iyo labada gobol, Mudug iyo Galgaduud, ee ka socda magaalada Cadaado, ka soo qaybgalayaasha fadhiya meesha, marwooyinka, mutacalimiinta, odayaasha, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, horta shirkan muhiimaddiis waxaa weeye inaan ku taageerno oo aan waxa u eg u sheegno ragga maamulka samaynaya lagu dhisayo labada gobol ee Mudug iyo Galgaduud ee ka socda Cadaado. Shirkaasaan taageersannahay, shirkaasaan caawa u taagannahay in ay ka soo baxaan maamul wanaagsan iyo hoggaamiye wanaagsan oo aan laysku qaldin oo idinka maskaxdiinna ka yimaada oo dadkaas cadaalad ugu shaqaynaya ayaan caawa shirkan u qaban. Markaan ka gudbo taageerada shirka iyo baahidaan u qabno, waxaan maqlahayo idaacadaha ka maqlahaya dad ka tirsan labada gobol ayaa maamulka loo diiday inay xisaabtoodii qaataan, inay ka qayb galaan, inay ergadoodii keensadaan. Haddii la dhisahayo gobolka Mudug iyo Galgaduud, nin Soomaaliya oo xeradaas ku jira oo madaxweynaheeda iyo maamulkeeda iyo ka qaybgalkeeda loo diidi karaa ma jiro. Annaguna ku taageeri mayno ninka danta leh oo danta yar leh oo raqiiska oo raba inuu asagu wax qaato, dadkii la deganaa ama dadkii meesha lahaana loo diido inay ergooyinkooda ka soo qayb galaan. Waxaan kaloo ka hadlayaa waayaha kan, maalmaha kan wararbaa socday, magaalada rubuc lagu darhayaa, magaalada nus laga dhighayaa magaalo. Madaxweynuhu wuxuu yidhi hadalkaas aniga igama soo yeerin, mana iga suuroobo, shaqana kuma lihi. Barlamaanka iyo guddiga xuduudaha iyo mutacalimiinta looyarada loo saarayo ayaa shaqadaa iska leh. Anigu madaxweynaan hay buu yidhi, igamana suuroodo inaan dhulka la jaro, igama suuroodo, dastuurkuna ma ogola.
Haddana waxaan rabaa inaan u waco Jamaad Cabdi Salawaad, guddoomiyaha labaad ee gobollada dhexe.
Horta waxaan meeshaan aan leeyahay salaan aan u dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan 114-ta aayadda Qur-aanka Kariimka. Salaan ka bacdi waxaan leeyahay waxa maanta arrinta aan u joogno waxay tahay gobollada dhexe arrintooda. Gobollada dhexe wax badan ay soo jiidantay, muddo badanna waa soo socotay. Alxamdulilah, hadda waxay maraysaa gabagabo iyo arrinteeda aad bay u fiican tahay. Madaxweynaha Xasan Sheikh, Professor Xasan Sheikh, waxaan leeyahay waa halyeey, waa geesi, waa maasha Allah tabaaraka, waa nin Soomaaliyeed oo madaxweynaha 16kan rajaynaynaa insha Allah inuu noqdo, because everybody uu qanciyo, gobol kastuu tagaa, meel kastuu tagaa, Soomaali meel walbay gogoshooda uu tagay. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Waa marka koobaad. Marka labaad, gobollada dhexe arrintooda waa soo jiidantay. Waxaan leenahay please and please and please, meeshaan dhexaltooye maaha. Madaxweyne ninkii noqonaya hala siiyo, ninkii baarlamaan noqonaya hala siiyo, wax walba hala kala dhameeyo, because dhexaltooye maaha oo nin joogaya ma jirto. Meesha ku heshiiya. Waan daalnay, waqti dheeraa naga qaadateen sugitaanka aan sugaynay. Fadlanba, fadlanba, fadlan, arrintan ha soo gebagabeeya sida ugu dhaqsaha badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsan tahay. Haddana waxaan rabaa inaan waco oday dhaqameed aad looga yaqaan waddanka Ingiriiska, gaar ahaan nooradka, waa Xirsi Cali Cabdulle. Ku soo dhawow, Xaaji Xirsi.
Anigu hadalka badin maayo. Waxaan u nimid taageero aan ku taageerayno labada gobol, Mudug iyo Galguduud, aan u nimid oo shaqadoodu hadda socoto. Marka aan bayaaninno, waxaannu fartiin u diraynaa dadka deggan dhulka ama dadka dibadda naga eegan doona. Fartiinaan u diraynaa, waxaa loo baahan yahay maamul awalan. Fartiinta xigtana waxaan u diraynaa dadka ka shaqaynayo ku howlan aan u diraynaa oon leenahay maamulkii laydin idmaday dhisa. Marka xigtana waxaan u diraynaa shacabka, waxaan leenahay intaasaad dhibaato ku soo jirteen, marka taageera. Qolada musharaxiinta fartiintaan u diraynaa waxay tahay Ilaahin ku kalsoonaada oo nin waliba ummaddiida ayaa idin dooranaysee, qofka nasiib u yeesho hela u tahniyadeeya. Annaguna qurbaha haddaan joogno waa la shaqayn doonnaa. Asalaamu calaykum.
Nabadoon Xirsi aad ayuu mahadsan yahay. Haddana waxaan rabaa inaan waco Doctoreso Fartuun Ciise. Ku soo dhowow.
Dhammaan jaaliyadda Soomaaliya, Soomaali gobollada dhexe, dhammaan waan salaamay, maaragtay martida iyo maaragtay dadka isku soo xilqaamay inay maaragtay taageeraan maaragtay maamul sameynta Galgaduud iyo Mudug, gobollada Galgaduud iyo Mudug. Anigoo kamid ah maaragtay dadka kasoo jeeda goboladaas, waxaan runtii aad aad ugu faraxsanahay inaan maaragtay kasoo qayb galo maaragtay taageeradan inaan kasoo qayb galo. Waxaan maaragtay aan taageersanahay oon taageerayaa maamul sameyntan gobolada dhexe iyo Galgaduud oo ah mid runtii la sugayey, aan filaynina mar hore. Haddana runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay oon rajeynayno in maaragtay natiijo fiican ay kasoo baxdo. Runtii markii aan xoogaa ka faaleeyo goboladaas Galguduud iyo Mudug, waa meeshii bartamihii Soomaaliya oo lagu yaqaanay maaragtay xoolaha iyo dad firfircoon iyo oon aan markasta aan anigu is dhaho maaragtay xoogaa Soomaaliya waxay ka leecsan tahay maamul la-aantaas halkaas ka taagan, inay sax tahayna aan u malaynayo, oo haddii halkaas maamul loo sameeyo ay noqon doonto maaragtay dhammaystirkii maaragtay nabadda ee waddankeena Soomaaliya. Waxaana maaragtay insha Allahu tacaala maaragtay aan maaragtay maxaan insha Allahu tacaala aan rajeynayaa in maaragtay shirkan uu noqdo mid lagu guuleysto oo arrintaas la soo koobo oo maaragtay maamul fiican oo maaragtay loo siman yahay Oo xaqsoora uu ka dhaco, dadkuna ay isfahmaan. Inay isfahmaanna danbaa ku jirta runtii. Mar horaa maan filaynay intaasna in laga hurday bay ahayd, sabab iyo qadar Ilaahana looga hurday. Runtii waxaan maaragtay aan sugaynay maaragtay. Waxaan rajeynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo inay qof walba oo gobolladaas ka soo jeeda iyo qof kastoo Soomaaliya ay maaragtay ay ka qayb galaan oo arrintaas ay runtii ay adkeeyaan. Sababtoo ah halkaas waxaa ka dhacay dhibo badan oo intaas oo ku dheeraaday. Markii aan runtii halkaas aan fiisata ku tegay, waxaan soo arkay xoolihii, dadkii, dhibaatooyin maaragtay hoosaad ah oo la ogeyn. Dadkan sharaxaya iyo dadkan waxaa laga yaabaa inay ayagu maaragtay ay haystaan maaragtay waxay ku noolaadaan, laakiin waxaa meeshaas ku baaba'ay dadkii reer guuraaga ahaa, dadkii danyarta ahaa. Marka in waxaan ka codsanaynaa oo ka codsanaynaa dadka maaragtay nooga qaybgalaya ama madaxda ku tartamaysa ama shicibka jooga halkaas. Annaga waa taageeraynaa, halkaanaan joognaa runtii, meesha ma joogno, waan taageeraynaa, waa ku jirnaa maaragtay inaan maaragtay annaguba aan ka qayb gallo, ayagana inay soo koobaan arrintaasna isku talasulaan oo si walaaltinimo ah oo maaragtay xaqa ay arrintaas kusoo koobaan oo isfahmaan si aan maaragtay uga gudubno intaas.
Haddana waxaan rabaa inaan waco aqoon-yahan Cabdixakiin Maxamed Muuse.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan horta halkan isugu nimi taageeridda aanu taageerayno labada gobol, Mudug iyo Galgaduud. Marka saa la ajligeed waxaa hadalka dhameeyey walaalihii iga horreeyey. Waxaan jecelnahay dadka maanta Cadaado fadhiya in ay arrinta Mudug iyo Galgaduud ay sida ugu dhaqsaha badan soo gebagabeeyaan. Annagana waa taageeraynaa maadaama aan nahay jaaliyaddii UK. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Haddana waxaan rabaa inaan waco Aamino Cali Diirshe, ku soo dhowow.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Waxaan salaamayaa kale ummadda Soomaaliyeed, waxaan salaamayaa inta meesha fadhida. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta. Hadalkii waa la sheegay aan ka hadli lahaa, laakiin waxaan idin leeyahay qof walbaaba yuusan qofka ka dambeeya fiirin ee sidee hore ugu soconnaa. Marka hadal badan ahaan ma buuxsho. Waxaan idiin sheegayaa inaad dhammaantiin aad noqotiin ummad aan midba midka kale eegin ee tiraahda sideen wax u qabsanaa, isku mida, isku macnihii aragti ah, hal meel kasoo wada jeesta. Kii dulmi wada ee dad kale u shaqaynaya inaa adinku iska dhex qabataan oo tirahdaan kanna ma anfaco, mana dooran karno. Haddaydna sidaa samaynina wax la gaarayaa ma jirto. Waddankiina idinku idinka dhismi la'yahay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaad noqotaan dad isku dana, isku diina oo hal mowqif leh oo meel kasoo wada jeesta. Waxaan salaamayaa intii magac garanaysa, intii wejigayga garanaysa iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Dad wada dadan meelahan ku dhalnay Yurubtan, wadan ma tegi karaan, meel ma tegi karaan. Waxaan idinka codsanaynaa inaad nabadda aad ka shaqaysaan. Ummadda Soomaaliyeed gumaysiga iyo heeryada iska qaada. Raas Xaafuun iyo Raas Kambooni waa isku hal meel. Gobolaa la dhisay, federation kuma jiro. Aniga waan kasoo horjeedaa. Ummadda Soomaaliyeed waa dad wada mida.
Haddana waxaan rabaa inaan waco Cabdulaahi Xaashi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waad salaaman tihiin walaalka meesha isugu yimid. Xoogaa raalli ahaada, codkayguna waa gaaban yahay, microfonna ma jiro, marka raalli ahaada. Waxaan mahad u soo jeedinaynaa ama u soo jeedinayaa walaalkii gartay inaan isu nimaadno taageeradan aan ku taageerayno maamulka ka samaysmaya Mudug iyo Galgaduud. Sidoo kale waxaan soo jeedinayaa walaalka ka soo qayb galay oo tixgeliyey oon ka mid ahay anugu. Waxaan leeyahay waa taageersannahay Mudug iyo Galgaduud. Waxaan mahad u soo jeedinaynaa labadii degmo ama labadii mataqaanaa yacni meelood oo gogasha u dhigtay shirka gobollada dhexe loogu samaynayo ama Mudug iyo Galgaduud, ay ugu horrayso Dhuusamareeb oo dhigtay gogashii dib u heshiisiinta. Halkaas dad badanaa muddo joogay, odayaal baa joogay, wax fiicanay ka soo shaqeeyeen.
Si fiicanay ku soo gunaanadeen, waan ognahay. Marka waxaan leenahay mahad bay naga mudan yihiin haddaan nahay qurba joogta. Waxaa intaas dheer gogashii labaad ee ahayd gogashii siyaasadda ee Cadaado laga furay, qarash badanaa galay, diyaargarow badanaa galay, soo dhoweyn fiican bay sameeyeen, ayaguna waa ku mahadsan yihiin walaalaheen, aadaana ugu taaniyadaynaynaa arrintaas. Intaas waxaa dheer, waa hadalka horaa loo yidhi, intaas waxaa dheer wax badanaan sugaynay, wax badanay daaheen in labadaas gobol iyo gobollo kale oo maqanba maamul ay helaan. Waxaa la yidhi dhicisku intaad midida soo wadato bakhtiyaa. Maanta dadka walaalkaa ee isku haya meesha dib waa inay u fiiriyaan, waa inay u fiiriyaan intay ayagu ishaystaan oo damaca isku haystaan, inta ku hoos dhimanaysa daawo la'aan, biyo la'aan, waxbarasho la'aan, daryeel xumo la'aan, waxaasoo dhan ku hoos baktinaysa. Marka waxa waaye waxba ma tarayso intaas. Marka waa intay madaxda u noqon lahaayeen, ay wax u tari lahaayeen, ka shaqay lahaayeen. Marka waxaan leeyahay ku soo gebagabaynaa, walaalayaaloo damaca gadaal u dhigta, danta fiiriya, danta fiiriya, damaca gadaal u dhigta. Maanta waxa waaye haddii arrinta aad u fadhidiin haddii laga gaaro guul, halkaasuu damacu ka imaanaa, halkaasuu dantu ku jirtaa, halkaasuu qof walba uu ma taqaannaa ku liibaanaa. Laakiin damaca gadaal u dhigta, gogasha saas noogu dhammeeya, waa idin soo ducaynaynaa.
Waxaan halkan uga wacayaa wasiir ku-xigeenkii maamulka, wasiir ku-xigeenkii warfaafinta maamulka Galmudug, Axmed Shire, ku soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka u horraysa halo waxa weeyaan waa iga salaan weeye, halona waxa weeye waa iga mahadcelin weeye, halona waxa weeyaan waa iga mudnaan weeye, halona waxa weeyaan waa iga oraah weeye. Halo waa iga salaana, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halona waa iga mahadcelin oo waxaan u mahadcelinayaa Ilaahaygii Soomaalida naga dhigay, islaamka naga dhigay, na kulansiiyey inaynu danguud ka hadalnana garaadkeedana siiyey. Ilaahay mahad baan u celinayaa oo Ilaahay mahad baan u celinaya, Ilaahay mahad baan u celinaya. Mudnaan iyo karaamo iyo sharaf iyo dadnimo iyo ammaan waxaa iska leh dadkii gogosha tan ama fadhiga ka qabanqaabiyey ee hablaha iyo raggaba lahaa iyo inta ayiday ee ka soo qayb gashay ee oggolaatay wakhtigooda qaaliga ah inuu soo rartaan, ayagana waa ammaan baan u soo jeedinaya iyo mudnaan iyo sharaf. Waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysta bahda saxaafadda oo Royal TV ugu horreeyo, ayagana waxaan leeyahay aad baad waddaniyad iyo karti u muujiseen, waa idinkaga mahad celinaya. Waxaan rabaa halka kan inaan uga faa'iidaysto xaflad gogosha laga hadlaayo ee aynu rabno inaynu ayidno. Waxaa lagu dhigayaa magaalada Cadaado, magaala madaxda Ximan iyo Xeeb. Dadka halkaa deggan, maamulka halkaa deggan, shacbigiisa, dadkiisa waxay muujiyeen karti iyo hufnaan iyo dadnimo iyo sooriyo iyo nabad iyo ammaan iyo wax aan la malayn karin. Waa u hambalyaynayaa, waa u ducaynayaa, waxaan leeyahay noolaada oo jira taariikhda idin xusayse. Halkaa marka ka soo gudbo, caaway inkastoo la yidhi wasiir laygu magacaabay, haddana qofku wuxuu eegayaa dadka meesha fadhiya ama hablaale ama oday ama khiyaar leh. Dadka meesha fadhiya intaan indhahaygu garanayaan waa dad iga mudan hadalka meesha loo yimid. Kol hadday sidaa tahay badin aan maayo. Waxaan rabaa inaan afar qodob midba wax yar dusha uga istaago oo ku saabsan baaq. Wixii la yidhi waa la yidhi, dad iga mudan baana yidhi ama odhan doona. Waxaan rabaa inaan la hadlo sabandoonnada iyo nabadoonnada ama ugaasyada iyo salaadiinta, waa qodob. Qodobka kalaad waxa weeye siyaasiyiinta. Qodob kale waxa weeye dawladda. Qodobka kale waxa weeyaan dadka wax loo samaynayo. Waxaan rabaa marka nabadoonnada iyo ugaasyada iyo salaadiinta waxaan leeyahay Mudug iyo Galgaduud degan wax badan baa waxaa la lahaa Taladooda waxaa maroorsaday siyaasiyiin maanta gacantiinay ku jirtaa dhaliishii iyo xumaantii iyo magaxxumadii ka soo baxda adinkaa mas-uulka ah, cimaamadihiinana ku hoos jirtaa ee isku kalsoonaada oo qaata oo cadaalad iyo karti iyo hufnaan muujiya. Siyaasiyiinta waxaan leeyahay labadaa gobol ka soo jeeda, waxaan leeyahay hamuun gorgorka siyaasadeed iyo damaca waalan iyo jacaylka kursi ee waxaan dhisnayn ee idinka muuqda boorkiisu, waxaan idin leenahay dadku waa idin arkayaan, beesha caalamku waa idin arkaysaa, laidinka yeeli maayo. Meeshu ma aha meel qabiil leeyahay, waa meel Soomaal oo dhan leedahay. Ee damiciina laqa, ninka Ilaahay siiyo na la shaqeeya. Tartankuna waxa weeye sideeda waa in la ogaado in tartanku yahay sida kubadda cagta oo kale, qof qof waa taageeri karaa, laakiin markii geymku dhammaado cidda adkaata waa in loo haneeyo oo aan laga daba yuusin. Taa siyaasiyiinta sidaasaan oranay. Waxaan leeyahay dowladda federaalka, waxaan leeyahay ayada aad ugu dheeraan maayo, laakiin haddaynu nahay dadka gobollada dhexe ee Gaalkacyo hala kala gooyo, Somalilandna waa muqadas inay nala midaysnaato. Waxaan leenahay dowladdu sidaa naguma mateli doonto. Somaliland iyo Soomaaliya laba dal bay ahaayeen. Waxa Somaliland xuquuq loo siin waayey oo Gaalkacyo xaafad ka mida la yidhi ergadeeda ma imaan karaan iyo midnimada Soomaaliya kama shaqayn karaan, waa dulmi. Dadka gobollada dhexena waa cimbaaraynayaan, mana ay ogola. Dowladda waxaan leeyahay marka hawshii iyo hadalkii inkaga aadanaa gogasha waxaa ka muuqda ee kala daadsanaan iyo dhaliil. Waxaan leeyahay iyadoo madaxweynuhu hogaaminayo sida loogu hagarbaxayey ama loogu muujinayey waa in aad gogasha loo tago oo si eexla'aana aad u maamushaan, yoolka inkaga aadan aa qaatan, cidnana idinku tixgelin, cidnana ina uga baqin. Dadka waxaan leeyahay wax loo dhisahayo, haddaynu nahay intayada dibadda joogta iyo haddaynu nahay inta gudaha joogta, waxaynu uga duwan nahay maamulada kale. Waxa weeyaan maamulka kani wuxuu koobay Soomaalidu waxay u qaybsataa shan beelood sida la sheego. Waxaan u malaynayaa afar waa ku dhinta, haba lagu kala badnaadee. Waxaan astaan u nahay waxaa la yidhi midnimada Soomaaliya, waxaan astaan u nahay Soomaalinimada, waxaan astaan u nahay hadday dhisanto in Soomaaliya heshiisay. Waxaan marka idinka codsanayaa oo weliba waan ka codsanayaa dadka maamula loo dhisayo inaan damca qabiilku qaadin, inaan jufa qaadin, inaan nin dallihi qaadin, ee ay ka midaysnaadaan. Maanta in lagu hilbadiriro in meesha wax ka soo baxaan ciddii rabtaa maamushe. Hadalkayga waa saacad gaaray. Waxaan ku soo gebagabinayaa Soomaalidu ha midowdo, Soomaalidu ha xorowdo, waa kala laalaadaaye niyaddeedna iyo sharafteeda iyo karaamadeeduna ha soo noqdaan, hana la arka marka calanka loo jeedo cid ooyeysa. Maanta cid ooyeysa ma jeeda, cid qoslaysaan u jeedaa. Allah yow guushana sii, adaa qaadire.
Haddana waxaan rabaa inaan u waco guddoomiyaha guddiga ama ururka qaranka gabdhaha Soomaaliyeed ee UK, Nadiifo Cali, ku soo dhowow.
Wabarakaatu. Horta caawa waxaa farxad ii ah intii aan dhihi karay waaba la yidhi. Aqoon-yahanadii, mutacalimiintii, indheergaradkii, cuqaashii, haweenkii ka soo jeeday gobollada Mudug iyo Galguduud oo caawa halkan isugu yimi say u taageeraan shirka maamul samaynta xaqa ah ee ka socota Ximan iyo Xeeb magaalada Cadaado, oo aan aad iyo aad ugu faraxsannahay. Marka wixii aan dhihi kara waa la yidhi. Waxaan kaloon u hambalyaynayaa gogoshii nabadeed ee noogu dhammaata Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud caasimadeeda ah. Waxaana soo dhawaynaynaa maamulka Ximan iyo Xeeb ee maanta ugundhigay ama dhexda u xirtay inuu mideeyo ama isu keeno Soomaalida wada degta ee walaalaha ah Mudug iyo Galguduud ee 11-ka beelood ka koobanta. Waxaana leenahay hambalyo reer Ximan iyo Xeeb say dhexda u xirteen, walaalnimada ay muujiyeen waa ku soo dhawaynayaa. Waxaan kaloon u hambalyo gaara u dirayaa walaalaha reer Galmudug ee maanta noo idmaday in maamulkan gobolada dhexe noo mideeyey oo intaas noo soo wadana, waan u hambalyaynayaa. Marka waxaan kaloon u hambalyaynayaa reer Sunna Wal Jameeca ee ayaguna ogolaaday in ay maamulo loo sameeyo Mudug iyo Galguduud. Marka waxaan leeyahay dhammaan hambalyo ummadda ku midaysan Mudug iyo Galguduud waan u hambalyaynayaa. Waxaan si qaasa u salaamayaa guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug ee caawa noo idmaday in aan hoygiisa ama restaurantigiisa aan xafladan qiimaha iyo qaayaha leh aan ku qabsanno.
Guddoomiye, waan ku salaaman, waanu ku hambalyaynaynaa. Waxaan kaloon soo dhawaynayaa in gacmaha ay isqabsadaan walaalaha wadadega Mudug iyo Galgaduud. Mudug iyo Galgaduud waa dadkii maskaxda Soomaaliyeed ahay, waa dadka federaalka la sheegayo ama beelaha Soomaaliyeed ee shanta ah ay ku wada dhan yihiin. Afar beelood ayaa ku dhan Mudug iyo Galgaduud. Waxaana leenahay noolaada Mudug iyo Galgaduud, waa dad Soomaalinimada ay ka go'an tahay ayaa tihiin. Dadkii halgamadii ama maxay ahayd SYL ilaa iyo Leego ilaa iyo ummadda Soomaaliyeed ee soo halgamaysay, dadka ay ka soo unkuntay ama ay ka soo bilaabatay waa Mudug iyo Galgaduud. Mudug iyo Galgaduud noolaada, gacmaha isqabsada. Waxaana rabnaa kii daacada oo ku guulaystana in aan gacmaha aan uwada sabcino oo taageerno. Waxaan kaloo halkaan bogaadin iyo hambalyo uga dirayaa gabadha Soomaaliyeed ee ka soo jeeda gobollada dhexe, Marwe Dahabo, ee u istaagtay inay isu sharaxdo madaxweynaha maamul samaynta gobollada dhexe. Marwo, ku soo dhawaynaynaa. Annagu haddaan haweenka gobollada dhexe nahay, hambalyo ayaan ku leenahay, waxaana kuu rajaynaynaa inaad ku guulaysato madaxweynenimada gobollada dhexe. Marka Marwe Dahabo, soo dhawow ayaan ku leeyahay. Hambalyo, hambalyo dhammaan waa idin wada hambalyaynayaa, qaas ahaan TV-ga Royal TV aad iyo aad ayaan kugu hambalyaynaynaa. Intaan dhihi kara waa la dhahay, waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Haddana waxaan rabaa inaan waco guddoomiyaha guddiga qabanqaabada xafladdan, Warsan Cilmi Nuur, ku soo.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Intiinaan joogtay iyo inta maqanba waa salaamay. Dhammaan Soomaaliya oo dhan baan salaamayaa meesha meel kastay joogaan. Laakiin waxa weeye hadda waa laysoo kiciye maahane, anigu inaan hadlo ma aanan rabin. Waxaan leeyahay ragga Soomaaliyeed, oday baa wuxuu yidhi, la yidhi saanoo sidaanoo aqoona adduunkaa la baa, iyadoo eexana aakhiraa la baay. Ragga Soomaaliyeed baan u jeedaa markaan saan leeyahay, saanoo aqoona adduunkaa la baay, iyadoo eexana aakhiraa la baay. Ragga Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan wax weeyaan dantii iyo damicii waxay soo damicii bay hormariyeen, dantiina dib bay u dhigeen. Cimrigu ma idinku sugayaa intaad danta ka gaar damaca dhammaysaan? Waa maya. Waxaan leeyahay ragga Soomaaliyeed, anigu hadalka waxaan ka bilaabaya oo ka soo bilaabaya ragga Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, businessku waa isugu jiraa, waxqabsiga oo communitiyaashu waa isla leeyihiin, amuuraha kale oo dhan waa isla wadaan, qabiilka dadka shacabka ah ay ku kala qaybinayaan. Marka shacabka waxaan u sheegayaa in ay ka soo feerjignaadaan in aan ayaga businesska la isku darsan ilaa Raas Casayr ilaa Raas Kambooni, shirkadaha waa isla leeyihiin. Waxaa siyaasiyiintu dadkay kala gadahayaan, nin walba tiisuu wataa. Taas waa ka xumay, waana inay ogaadaan qofkay xanuujinayso. Hal baraanburoo afareeyahan tirinahayaa. Marka anigu Soomaali baan ahay. Horta Soomaali waa kee? Horta Soomaaliyaa la yidhaahdaa. Soomaali waxaa la yidhaahdaa qofka luuqadiisa ku hadla iyo qofka quality-ga lah. Lama hadlahayo aniga qofka ma u jeedaa oo mis qofkaan wax fahmaynin, kan wax fahmahayaan la hadlaynaa. Gabdhaha fadhiya ma u jeedaa gobollada dhexe Cadaado fadhiya, hambalyaan leeyahay. Waxaan idin leeyahay maanta mas'uuliyaddu idinka idin saaran tahay. Haddii federaal jirana, federaalka waxaa laga abuurahaya, federaalka la sheegaya hadduu jiraba, dadka Soomaalida oo federaalka ahi waa gobollada dhexe. Realitigu waa taas. Waa caraysanahoo waxa weeyaan marmar baan foorteenba baxayaa cara darteed. Hadda ka hor baan waxaan idhi waddanka Soomaaliyeed waa sumaysan yahay. Waxaan idhi waddankii Soomaaliyeed waa sumaysan yahay, sodcaal baan nahay oo safar baan ku wada jirnaa, soddonna loo qaybiyo saami baanu nahay, sirdoonkii Maraykan baan saabka ugu jirnaa, saddana niman raadinahayaa sidaan wax yidhaahnana sixi weyne sacabkaan u kala tunnaa. Waxaan idiin sheegayaa in aan Soomaali aysan shacabku aysan dagaalsanayn, inay walaala yihiin, laakiin siyaasadda waddanka dal kale laga keenay baana haysata. Soomaali waxaan leeyahay midooba. Etoobiyan anigu soo maray iyo Kenyan anigu tegey ayaa laydinka xukumaa. Adduunka aa sheegaysiin iyo dadka aa weydiinaysiin, war qofka Ilaahay subxaanahu watacaala markuu abuuray caqli iyo common uu adigu ku shaqaysatuu ku siiye. Soomaaliya waa la ogaadaa. Aniga Soomaaliya waan joognaa annaga. Soomaaliya power dad islaama weeye, waa dad diinta yaqaana, waa dad caqli leh. Hawbaa nin Kenyaati ahoo Kenya ka soo hadlaya, nin Etoobiya ka soo hadlaya. Waxaan leeyahay wax isku fala sidaanina si maahan, saanoo sidaanoo eexa adduunkaa la baay, ayadoo sidaanoo eexa aakhiraa la baay, ayadoo aqoonana adduunkaa la baay. Ragga Soomaaliyeedoo Ilaahay ka baqa, Rabbi ka baqa. Waxaad ogaanaysiin waxaa la markhaati beena ninkii furay Ilaahay waa ku ogyahay, ninkuu ku furana waa ku ogyahay, ninkuu u furana waa ku ogyahay.
Ninka intuu Itoobiya tegay warka ka soo qaaday ninka Soomaaliyeed ku dilahayow, nin walba waa ku og yahay. Ninkii beenta aad u soo sheegtay, ninkii warka kuu soo dhiibay, kulli waa ku og yihiin. Soomaalina lama kala jecla. Wiilka yaroo xabsiga ku jira iyo midka gidaarka dhacdhacahayaa waa Soomaali. Hadda example baan idiin sheegaya, maandhaweyd Manchester maxaa ka dhacay? Wiilal baa la xirxiray, Soomaali bay ahaayeen. War ma magaca ma calan kale baluugahay wateen? Magacii Soomaaliya sooma wadan. Maxaa rabtiin marka? Maxay tahay waxa nala kala qoqobahaya? Hal luuqad baan ku hadal lahaa, dad baan nahay. Caqligu waa inuu noo shaqeeyaa. Wasalaamu calaykum. Waxaan rabaa baraamburkaas inaan mar kale ku celiyo. Hal baraambur oo ducaana waa tiriyo, waxaan idhi: Allow gaadiidku isku goosha gebi ahaan, gacal walaalaan nahay aana kala gogoyn, gidaadka naga saariya gaala iyo warkeed, geedka ay wada tagaan guurtidii dhammaan, geel la kala qaato. Waxaan idhi geedka ay wada tagaan guurtidii dhammaan, gayiga u wanaagsan arrintooda loo galbiyo, garsoorkiiyo culummaduna ay go'aansadaan, geel la kala qaata, gabdhihiina la isku daro, gayiga Soomaaliyeed guula low ka yeel. Halkaasaan taaganahay. Ragga Soomaaliyeedna Allaha soo hadeeyo, Allaha soo hadeeyo, Allaha soo hadeeyo.
Waxaan maxaan ku rahday taas waa iga intaas. Waxaan aad iyo aad ugu ciilqabay oo mar kasta aan jeclaa inaan horta aan la hadlo ama si aan salaamo ama si aan taageero, waxa weeye shirka ka soconaya gobollada dhexe. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, 100% ayaan ku faraxsanahay. Caawana halkan waxaan isugu nimid shirka gobollada dhexe ka socda inaan taageero. Aad baan u taageersannahay, maasha Allahu tabaarig. Waxaan leeyahayna maanta jaanis baad haysataan, jaanis ayaad haysataan. Jaaniskaa isugu timaadeen dadka walaalahaayo oo isku abtiga iyo habaryarta iyo walaalka iyo abtiga xididka iyo xigaalka in ay dantooda gartaan oo wax kale aan ka faa'iidaysanin oo ay maaragtay maamulkooda samaystaan oo cid kale ayna maqal. Qofka xun ee sunta la wareegaya ee maxaan ku rahdaayay la wareegaya waxa aan loo baahnayn inay iska qabtaan oo iska ogaadaan. War ma waxay ka madaxweynaha ay dooranayaan? Reemiyigu marka geel ay qaybsanayaan qoryay tuurtuuraan, qorya ninkii qoriga hasha fiican ugu dhaco halkaasuu la maraa. Ayagu ma waxay garan waayeen ninkii ku guulaysta u daaya oo maxaan ku rahdaay qayb maxaan ku rahdaay dee sidii madaxweynahan baa lagu doortay Madaxweyne Xasan Sheekh, sidii oo kale ha u doortaan madaxweynaha. Maahan heblaa go'eysiyo maxaan ku rahdaay guurta baa hadasho iyo maaragtay maahan, laakiin sidii Madaxweyne Xasan Sheekh loo doortay doorashada ha u dhacdaan leeyahay anugu. Dadka shacabka wixii aan dan wadan way yaqaan, ayaguna ha ka hadlaan. Aad baan u taageeraynaa, aad baan u soo dhawaynaynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa dad walaala ah, jaaniskaa ka faa'iidaystaan.
Haddana waxaan rabaa inaan waco Suldaan Faysal Cali Ducaale. Ku soo dhowow, Suldaan.
Yahay horta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay shirkan quruxda badan ee caaway halkan maaragtay dadka iskugu jira rag iyo dumarba oo noocyada badan leh. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, gacmo furan baanan maaragtay ku soo dhaweynayaa. Taageeridda halkan caaway waxaan filayaa dadka halkan iskugu yimid waxay iskugu yimaadeen an arrimo maaragtay ay ka seexan waayeen oo guryahooda ay ka joogi waayeen. Waxaan filayaa marka waxaan leeyahay aniguna waxaan ku hadlaya anoo ku hadlaya magaca jaaliyaddan maaragtay Ingiriiska, waxaan rabaa inaan aniguna taageeradeeda aan muujiyo oo aan ku biiriyo intii iga horreysay hadallada ay ku hadleen iyo inta maaragta hadda dhiman. Aniguna waxaan leeyahay maaragtay gobollada dhexe wax fiican baa ka socda. Dadka bini'aadankaana waa isriixriixaa ama waa is maaragtay mar hadday meesha ay timaaddo wax wada qaybsi. Waxaan filayaa inay hawshu ay maaragtay walaalow aniga kan isiiyo kan isii kaliya inay tahay, inaysa colaad ahayn ama aysa ahayn maaragtay xumaan. Marka anigu taasaan aniguna taageerahayaa. Waxaan leeyahay dadka gobollada dhexe ee maamulka loo suubinahayo Mudug iyo Galgaduud, waxaan filayaa inay maaragtay markii ugu horreysay oo maamul halkaa laga idmo.
Sida wanaagsan ee aad uga soo qayb gasheen xafladda taageerada maamul samaynta gobollada dhexe jaaliyadda Soomaaliyeed ee London, gaar ahaan iyadoo ay ka dhex muuqdaan jaaliyadda gobollada dhexe, dadka halkan isugu yimid meelo fogfog ka yimid, aad ayay u mahadsan yihiin. Dad badan oo aan caawa hadlinna waa jiraan oo loo qaateen ah.
Ayagana waa uga mahad celinaynaa sida saaxiibkay Jarata iyo rag kaloo badan iyo mahad. Waxaan leenahay gabdhaheenna Casho Diiriye iyo adinkuna aadaa u mahadsantihiin. Waa jeclaynaa hadashaan, balse waad ka cudur daarateen. Barnaamijkeenniina waa guntii iyo gebagabadii. Ummadda Soomaaliyeed guul baan u rajaynaynaa, ummadda Soomaaliyeed midnimaan u rajaynaynaa, dalkeennoo mida, shanta Soomaaliyeedoo mida, gobollada dhexoo mida, maamulkaoo ka soo baxa. Aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.